Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariis iyo nabadgelyo suubanaheena Maxamed dushiisa ha ahaato. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, dhalinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, salaadiinta, suldaan Mahdi xagga uga jeedaa, suldaankayga, salaadiinta, dhammaan bulshada qaybaheeda, qurbo joogta, shukri fiicana meeshaas iga soo jeeda, indhahayga uga jeedaan. Marka dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu galabta igu maamuusay oo igu sharfay. Farxad weynay ii tahay walaalayaal dhammaantiin soo dhoweyntan qiimaha badan leh. Waxaan ahay dee wiilkiinnii oo idinka maqnaa oo soo laabtay. Meeshaan fariimo badan yaa la isku dhex marsiiyey. Hadda si loo fasira intooda badan lama yaqaano, oo ninkii waagii hore magacii Gaalkacyaa lagu soo tirtiray, Axmed Fiqi ahaa, malaa'igtii jannada inaartaa kugu barto. Marka dhinacii jannadu ii riday. Haa, muxuu ahaa? Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Laga soo bilaabo madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, iyo intii halkaan maanta soo xaadirtay. Fiqiyaan hadda dhigta ku weydiiyo, war fiqiyo maanta yaa maqanaa iri moogta? Wuxuu yidhi reer Xaaji Saleebaan oo xalay shiray bisaa maqan. Marka qolaa waxay dhihi jirtay reer Gurceelka waxaa laguma qarsada moogta. Marka aniga saas anoo isleh, haddana nin kaloo saaxiibka meeshaan fadhiyaa wuxuu yidhi Zaynab Xabsi yaa xalay waxay samaysay heesal yidhaha guddoomiye meeshaadi kusoo laabo. Marka warka reer Gaalkacyoodku waa iswaafaqay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya walaalayaal magaaladii.